Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta.
Magaalada Muqdisho oo caasimad u ah Soomaaliya waxay 21kii sano ee lasoo dhaafay ku jirta dagaalla sokeeya, iyadoo ay soo gaareen burbur baaxad leh oo markaasi gaaray goobihii taariikhiga u ahaa Muqdisho iyo sidoo kale dhismooyinkii sida gaarka ah loo lahaa. Magaalada Muqdisho xilligaani waxaa si weyn looga dareemayaa dhismaha goobaha dadka sida gaarka ay u leeyihiin iyo goobihii taariikhiga ahaa oo horey ay u saameeyeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya. Waxaana inta badan wadooyinka iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir laga dareemayaa dhismooyinka iyo weliba goobaha ganacsi ayaa sidoo kale qayb ka noqday soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo carwooyinka iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee sida gaarka loo leeyahay oo markaasi ganacsatadu ay maalgashi ku samaynayaan. Waddada Maka Almukarama ayaa qayb ka ah meelaha sida weyn looga dareemayo isbeddelka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ganacsiga yar ee halkaasi maalmihii ugu dambeeyey kasoo ifayey.
Customerskeena inta badana waxayba ku nool yihiinba dibadda. Inta dalka ku nool qaar kaloo tiro badan waxay ku nool yihiin dibadaha. Waxaa jira wiilal telefono naga soo waca, MMS, emailada nalaga soo xiriira oo soo dalbada waxyaaba ay qaataan sida shoobinada, shaararka, kabooyinka oo aan u dirin dibadahaba jira. Badanaa waxaan aragnaa Soomaalida markay dibadaha aadayan meeshay xag ka adeegan lahayn ayagoo inta ka adeegta, kadibna hore u qaato waxooda.
Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa si weyn looga dareemayay dhismaha iskuullada iyo sidoo kale jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay oo markaasi arday fara badani xilligan ay ka qalinjabinayaan.
Mucaasir dabcan markaan samaynaynay waxyaala badanaan ka fakernay. Waxyaalahaas badan idinka waa garan kartaan oo dad aqoon-yahan oo isku imaaday waxyaalaha isweydiin karaan ama ka fakeri karaan waa garan kartaan. Laakiin annaka waxaa noogu muhiimsanaay waxa aan ka shaqaynaynay ama ka fakernay wax annakana mas-uuliyadda aan sheeganayna ka turjumayo, ummaddana macno u samayn kara.
Hay-adaha shisheeye ee soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa qayb weyn ka ciyaaray soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, waxaana hay-adaha ka socda dowladda Turkiga ee xilligaani Soomaaliya ku sugan ay hirgeliyeen in sidoo kale Muqdisho laga furo goobo waxbarasho iyo sidoo kale goobo caafimaad oo markaasi lagu daweeyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danta yar. Isbitaallo waaweyn ayaa dowladda Turkigu waxay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan oo ay ku yaalaan isbitaallo iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo dowladda Turkigu ay maalgelin ku samaysay. Brofesor Ibraahim Muuse Heero waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. 21kii sano ee lasoo dhaafana waxa uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Xilligaani waxa uu ka hadlayaa qaabka isbeddelka ka jira magaalada Muqdisho iyo sida loo sii ambaqaadi karo.
Wakhtigii berisamaadkii waxay ahayd magaalooyinka qaaradda Afrika magaalada ugu qurux badan ayay kaga jirtay kaalinta koowaad. Burburkiina waxaa weeya muxuu ahaa dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaa magaaladu maarata muxuu gaartay. Dadkii deganaa magaaladii way ka qaxeen, dhismayaalkii way burbureen, wadooyinkii way burbureen. Xaaladdu waxay noqotay mid aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u adag oo qofka xataa maarata gurigiisa markuu ka soo baxayo uusan maarata kalsooni ku qabin inuu hadduu gurigiisa ka baxo uusan marar kale kusoo laaban karin. Marka muxuu ahaa daruufahaasi oo dhan ayay soo martay. Nasiib wanaag, maanta Muqdisho waxay tahay meesha ugu wanaagsan bay hadda maarata muxuu ahaa ay mari haysaa. Bilicdeedii magaaladii way soo noqoni haysaa 80%. Muxuu ahaa shacbigii markii hore magaalada ka qaxay dhinac kasta iyo meel kastaba ha u qaxaane way ku soo laabteen. Hadda magaalo aad iyo aad u camiran oo ganacsigii kala socdo oo waxbarashadii ay maaragtay muxuu ahaa ka socoto, jaamacado fara badan ayaa magaaladu maaragtay ay leedahay, macaadyo kale oo aad iyo aad u fara badan ay leedahay. Marka noloshii waxay kusoo noqotay caadi ayay kusoo noqotay. Qof kastoo Muqdisho yimaadana wuxuu maanta kalsooni ku qabaa inuu nabad ku seexanayo, nabadna kusoo toosayo.
Dadka indhindheeya siyaasadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay isbeddelka xilligani laga dareemayo magaalada Muqdisho in sabab weyn u tahay kabixitaankii Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho iyo hanashada dowladda cusub ee federaalka Soomaaliya, oo sidoo kale fursado ka abuurtay magaalada Muqdisho marka loo eego soo celinta dhismaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maalgashiga goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada tan Muqdisho.